Ramada wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal. Dhinacayga waxaa taagan guddoomiye ku-xigeenka IBS Bank, Cabdirasaaq. Ugu horeyn waan kuu soo dhaweynaya MMTV. Bal ujeedda munaasabadda noga warbixi.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Xafladdan runtii bankigu qabtay maanta oo ah macaamil nala afur oo ku saabsan inaan u mahad celino macaamiisheena runtii sida fiican noogu soo dhaweeyey Somaliland yay daaran tahay. Runtiina ujeedaa dadkii aad bay usoo galayaan. Waxaan rajaynayaa maanta inaad war fiican ka qaban doonto ood arki doontid.
Marka macaamiishumaad ayaad u yeedheen?
Yes, macaamiishana de waa fara badan yihiin, laakiin intoodii ugu muhiimsaneyd ayaa maantana la afuraysa. Ayagana macaamiisheena guud oo dhan safiir ka ah oo mateli doona.
Ujeedka kaleedin maxay tahay?
Ujeedku waxaa weeye, maadaama bankigu dee ku tiirsan yahay ee macaamilkiisa garbaha iyo baalasha ku duulana ay yihiin, inaan dee u mahad celinno oo mar walba iska warhayno oo la kala war qaato oo annaga iyagu kala war qaadano. Sidoo kale ayaga dhexdoodana networkna u tago, ganacsatada inay kala war qaataan, maadaama sectorska maanta isku imaanaya ay yihiin ee sectaro aad u fara badan. Waxaan ka marnayn dowladda nala joogta, wasiirana nala jooga, madax fara badana nala joogta. Ulajeedka adiga guud waxa weeye in IBS u mahad celiyo macaamilkiisa.
Waaye, ma Ramadaantii ugu horreysa qabataan barnaamijka noocan oo kale mise Ramadaano hore qabateen baa jirtaa?
Runtii Ramadaanka ayuu noogu aadan yahay. Waxaan u malaynaya hadda institutionkii ugu horreeyey oo macaamilkiisa la fadhiistay inaan nahay haddaan ka hadlo caasimadda Hargeysa. Waana mid joogto ah, Ilahay idinkiisana joogtana noqon doona. Waa waqti aad muhiim u ah, xasaasi ah, ee runtii waqti barakaysan ah. Sida dee loo yimidna dee ishaa kuu macalina saahaye.